Dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa maanta si rasmiya u soo gebagabaysay wadooyin laamiya oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhismaha wadooyinkan oo dhammaa 10 kilomitir islamarkaasina laga hirgeliyey jidadka shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta wadadii ugu dambeysay oo isku xidhi doonta jaamacadda Sanaag iyo gudaha magaalada Ceerigaabo daamurkii iyo jaygii lagu shubay. Waxaana dhammaadka dhismahan wadooyinka laamiga goobjoogayaal ka ahaa maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo injineerka ku howlan dhismaha wadada jaamacadda Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo ardayda wax ka barata gobolka Sanaag ugu baaqay inay dhigtaan jaamacadda Sanaag oo haatan waddo laamiya laga hirgeliyey.
Waxaanu taagannahay waddadii jaamacadda halkii ay ku dhammaanaysay. Waxaanuna iminka aanu gebagabaynay kale oo aanu intaas noo raacda ardayda jaamacadda dhigata. Waa aragtaan inay gebagabowday. Waxaan leenahay ha ka tegina jaamacaddiinna, sida aanu idinku dadaalayno idinkuna ugu dadaala jaamacaddiinna oo ha doorannina inaad tagtaan jaamacado kale. Waayo maanta lugtii iyo fogaanshihii iyo wixii dhan waa ka raysanaysaan. Bashaashtii baa yaacaysa, tagaasidii baa yaacaysa, si hawl yar ayaa ku dhiganaysaan. Ha ka tegina degmadii.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in maxay ahatay ay gacan siiyaan ilaalinteeda iyo kawarhaynteeda, biyo kushubisteeda iyo waxyaabaha qashinka laga ilaasho. Dhallinyarada sekondariga ku jirta ama jaamacadaha ku jirtana, ardayda waxaanu ogeysiinaynaa dadaal fiican baa loo wadaa dibad iyo gudoba inay jaamacaddooda ku nagaadaan intaas.
Injineerka gacanta ku haya dhismaha wadada gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa faahfaahin ka bixiyey dhammaadka wadooyinkani.
Waxaynu halkan u joognaa 10kii kilomitir ee lixna ay hore u dhammaadeen, Sokoka u samaysay, afarna ay dowladda hoose ugu dartay, oo maanta gebagabadoodii aanu joogno. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan waa guul weyn oo u soo hoyatay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu aad ugu faraxsannahay sida nabadgelyada leh ay u dhammaatay.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo sheegay in qorshaha dowladda hoose yahay inay laami ka wada dhigaan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Anagoo bilownay bishii Juun horraanteedii laamiyada, waxaa maanta noo dhammaaday oo noo sugnaaday 10 kilomitir oo noo dhammaaday oo aanu maanta gebagabeynayno, intii u dambaysay inaanu shubayno, shaqadiina ay socoto. Waa aragtaan. Marka koowaad Ilahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa markii ugu horreysay Ceergaabo ay yeelatay laami. Waa markii ugu horreysay waddada Xagaleed ay ka baxday. Waa markii ugu horreysay ay soo gaadhay sekondariga Xaaji Aadan iyo jaamacadda Sanaag University. Waxaanu codsanaynaa dadweynaha reer Ceergaabo, annagu ujeeddadayadu waxay bal inay laami arkaan. Ilaa iminkana qaybtii kaga habboonayd weli kama qayb gelin. Waan rajaynaynaa kuwa xigayna ka qayb galaan. Waxaan rajaynaynaa annagu himilada golaha deegaanku waxa weeye Ceergaabo dhan wada laamiya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu la qabto.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Ceerigaabo.